Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya lix qof oo ku dhintay qarax lala eegtay gaadhi ay saaraayeen oo marayay Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada saacadihii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xabsi 10 sano ah ku xukuntay nin sixir kula seexday haween badan oo la qabo. Ciidamada maleeshiyaadka ah ee kasoo horjeeda ciidamada maamulka Somaliland oo buurta Gacan Libaax ku afduubtay gawaari ay lahaayeen booliska Somaliland. Golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka dooday hindisa sharciyeedka hanti dhowraha guud ee Soomaaliya. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo mar kale dib u gashay dagaal sokeeye.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso halka Khamiis ay soo gelayso, 9-ka bisha Agosto sanadka 2023. Habeennimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, ugu yaraan lix qof ayaa maanta ku dhintay halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur ay la socdeen uu ku qarxay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkan ayaa sheegaya in markaasi qaraxan ay la beegsadeen ururka Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in qaraxa nuuca miinada dhulka lagu aaso uu haleelay gaari caasi ah oo ay la socdeen dad shacab ah, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay waddo xiriirisa degmooyinka Qoryoole iyo Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu qaraxa haleelay dad shacab ah oo xilligaasi gaari la socday. Inta la xaqiijiyay, qaraxa miina ayaa waxaa ku dhintay lix qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen 12 qof oo kale, kuwaasi oo loola cararay xarumo caafimaad oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab qaraxa dadka shacabka ah ku laadeen, waxaana uu xusay in Al-Shabaab ay ka soo hareen markan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyo miina ayaa marar badan ka dhaca degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay galaaftaan nolosha dad shacab ah oo aan waxba galabsan, waxaana jidad badan shacabka ay ku adkaatay maristooda iyagoo ka cabsanaya qaraxyo miino.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay qarax aad iyo aad u weyn oo waxashnimo oo nabadgeedku ay la beegsadeen dad shacab ah oo maras ah oo u kala safraya magaalooyinka Marka iyo Qoryooley ayay maanta kula beegsadeen deegaan u dhexeeya magaalada Shalambood iyo deegaanka Daraw amase Beledul Amiin inta u dhexeyso gawaari gaaraxaasi oo marayay ayay waxay la beegsadeen qarax. Qaraxaasina waxaa ku geeriyoodeen dad shacab ah Oo meeshaas safarkaas oo ku kala jiray, u kala gooshayay magaalooyinka amase degmada Marka iyo degmada Qoryooley. Waxaana ku geeriyoodeen ugu yaraan lix qofood, dhaawacna wuu ka badan yahay intaas oo ilaa 12 qofood ayaa hadda la xaqiijiyey. Ilaah u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaah ha u boogadhayo, caafimaad deg degan Ilaah siiyo. Dadki waa lasoo qaaday, goobaha caafimaadka ee magaalada Shalaambood iyo degmada Marka, magaalada caasimada ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la keenay. In gargaar degdega ayaa hadda loo fidinayaa. Wixii intaas ka batana waxaan rajeynaynaa insha Allah in lasoo gaarsiiyo magaalada caasimada sida ugu dhaqsaa badan ay kusoo gaartaasaan rajeynaynaa.
Xilligan maxaa keenay in Shabaabka ay dadka shacabka beegsadaan?
Aad buu umahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana ciidamadii dhowaan jabhaddii dhowaan gashay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland ayaa saaka waxay laba baabuur iyo nin ka afduubteen deegaanka Dabagoryaale oo markaasi degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer ee maamulka Somaliland, sida uu goobjoogo uu markaasi xaqiijiyey. Deegaankan Dabagorye oo markaasi u dhexeeya xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu markaasi ka hor inta aanay afduubkani geysan qoryihii xoog kaga qaateen booliska deegaanka. Gudoomiyaha waa markaasi degmadaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda haatan degmada iyo sidoo kale ciidamadii halkii ay ku dambeeyeen.
Horta guud ahaan waxa weeyaan kolley waxay u dhaheen nimankaasi saaka salaadii ilaa 7dii iyo barkii meelahaas ayay dabagurayaale. Waxay markaa ujeedadooda ahaa dabagurayaale basnadii dowladda ee kasanka inay magaranaysaa dhacaan iyo baabuurkii dowladda ee meesha yaalay. Markay halkaa waxba ka waayeen, waxay tageen rugtii diliiska ku xigta. Saddex askari oo xalay waardiye ahaa oo ayay qoryihii ka qaateen, ayay qoryo ku qabteen. Waxa kaloo ay halkaa kasankana kasoo qaateen iyo ka ahaayeen qoriga ka qaateen, ma garan meeshii dirfaayad qoladii miinada. Ninka markaa meesha watana wuxuu nin la yidhaahdo baal oo fureen oo horena miinada malaha uga shaqayn jiro, godadkeeda iyo waxeeda garanayay. Markaa laba baabuur bay halkaa kasoo kaxaysteen, baabuur weyn iyo baabuur yar. Iyaguna rasaastay rideen, nabadgelyo ayay ku dhaafeen. Annaga hal askari ayay naga dhaaway. Aniga gaarigayga imika waxa weeyaan dhowr xafadaa ku yaala. Guud ahaan waa nabadgelyo, gobolkan waa xasilan yahay, wax dhibaatooyin ma jiraan. Intaasaa dhacday, wallahi inaanaan warkahay. Annaga xagga askari baa naga dhaawacmay oo farta gacanta midig ka dhaawaca. Buurta dee buurta xaggii buurta, waayo meel kale inaani ammaankoodi waa loo.
Weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Markana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada gobolka Galgaduud. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda geli doona marxalad cusub. Diyaar garow ciidan oo xoog leh ayaa ka jira gobolada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Gulufkan cusub ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga qabsado magaalooyin iyo deegaano badan oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, si loo xaqiijiyo in si buuxda dowladda ay ugu taliso dhul ballaaran oo ku yaala dacallada bari iyo koonfurta ka xiga webiga Shabeelle. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa madal uu ka hadlayay ku sheegay in gulufkan cusub dowladdu ay u diyaarisay 15,000 oo askari. Waxa uuna intaas ku daray in maleeshiyaad qabaa'il ciidamadaas ay ka taageerayaan dagaalka, kuwaas oo lagu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ku yaala gobolka Galgaduud. Tani waxay ka dambeysay markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray magaalada Dhuusamareeb Sabtidii. Maqalka magaca Ceelbuur waxa uu noqday mid si weyn u qabsada dhagaha shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo magaalooyin kale. Warbaahinta maxalliga waxay si toos ah u warinaysaa in gulufka ugu weyn dagaalka qorshaysan uu ku wajahan yahay magaalada Ceelbuur oo tan iyo 2017-kii ay maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ceelbuur waa degmo qadiimi ah, taariikh fogna leh sooyaalka ganacsiga dalka sida la wariyey, waxayna dhisan tahay qarniyo badan. Dadka ka faallooda amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ay ka daahday qabsashada Ceelbuur Iyo deegaanada ku dhow. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmadaas ayaa awood u leh inay dagaal ku qaadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, maadaama Ceelbuur ay hadda u muuqato mid istaraatiiji ah marka loo eego juqraafi ahaan halka ay ku taallo. Agaasimaha Macadka Daraasaadka Amniga ee Eagle Range Service, Cabdisalaan Yuusuf Guleed, ayaa ka waramay muhiimadda dhulka ay hay-addu dowladdu ku doonayso inay kala wareegto Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd in bishii Janaayo ama Febraayo ay soo afjarto dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan dhulka ku teedsan bariga Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Muhiimad weyn ayuu u leeyahay dowladdu saddex xagal oo u dhexeeya Dhuusamareeb, Xaradheere iyo Galcad, Ceelbuur aynu ku jirto, sababtoo ah waxaan aaminsannahay inay ku jiraan ilaa 6000 oo askari, ayuu yidhi Cabdisalaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u aragta in haddii Al-Shabaab ay qabsato ama Al-Shabaab laga qabsado Ceelbuur iyo dhulka ku hareeraysan oo hoos u dhici karo khatarta dhanka amni la xiriira ka jirta gobollada dhexe iyo Hirshabelle. Waxaana sidaas ku waramay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Ceelbuur iyo dhulka ku hareeraysan waa weli halka ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa in ay caqabad ku yihiin amniga iyo xasiloonida dadka gobolkan ku nool, sidoo kalena ay yihiin inta ka hartay gabagabada wejiga koowaad ee dagaalka. Sidaas ayaana muhiim ah, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Muhiimad ma tahay in Madaxweyne Xasan uu dego Dhuusamareeb? Khubarada ka faallooda dagaalka ee Soomaaliya ayaa si siyaabo kala duwan u fasiray in madaxweynaha uu dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loo muujiyo in dowladda dhexe ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la qorsheeyey in lagu qaado dhulka fog ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku teedsan iyo badweynta Hindiya ee gobolka Galgaduud. Gaashaanla Sare Cilmi Faarax Webi oo ka mid ahaa saraakiishii milatariga dowladda uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa qaba in halka madaxweynuhu uu dhowaan lahaa jiidaha hore ee dagaalka ay ka wanaagsan tahay inuu ku sugnaado barta laga hago dagaalka ee ku yaala wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Marka laga yimaado aragtidaas, waxaa jira dad kale oo u arka joogitaanka madaxweynaha Dhuusamareeb inay ka dhigan tahay mid dhiirigelin u ah ciidamada iyo guud ahaan dadka doonaya in Al-Shabaab laga saaro deegaanada hadda ay maamulaan. Gaashaanla Sare Cilmi Faarax waxa uu sidoo kale ku dooday in Ceelbuur la qabto ay ka jirto xasiloonida deegaano badan oo hadda ku jiro gacanta dowladda, ayuu yidhi. Ceelbuur iyo deegaanada ku xeeran in laga saaro Al-Shabaab waxay muhiimad weyn u leedahay qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa ay tahay in kooxdu ay abuuri karto dhibaato weyn oo amni, sidii wixii ku dhacay Galcad oo lagu laayay askar badan iyo saraakiil muhiim u ahaa dagaalka, waxayna sidoo kale halkaas ku diyaarin karaan qaraxyo. Sidoo kale dagaalka halkaas laga wado ayaa waxa uu noqonayaa mid gebi ahaanba looga saarayo Al-Shabaab Ceelbuur. Haddii Al-Shabaab laga saaro dhulka ku xeeran degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoos yimaada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxay khubaradu aaminsan yihiin in loogu awoodi batay ama inta badan looga awooday bartamaha Soomaaliya, laakiin waxay su-aal ka taagan tahay suurtagalnimada in dowladda waqti kooban dagaalkaas ay kusoo afjarto.
Waa umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xabsi 10 sano ah ku xukuntay nin sixir kula seexday haween badan oo la qabo. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday nin oday ahaa oo lagu eedeeyey inuu sixir iyo turuf u adeegsaday kulana seexday haween badan oo qaarkood la qabo, kadibna uu ka duubay muuqaallo anshax xumaa. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo 52 sano jir ah, isagoo ku dhex jira gogol dhaaf iyo xumaan uu adeegsaday sixir iyo turufo.
Ninkan ayaana maxkamadda gobolka Banaadir baaris dheer kadib ku heshay inuu galay saddex ka mid ah dembiyada lagu soo eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu adeegsaday sixir iyo turufo, uuna la seexday haween la qabo, kana duubay qaarkood muuqaal anshax xumaa. Ninkan ayaana maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay inuu geystay dembiyada qaar ee lagu soo eedeeyey, waxaana uu sidoo kale ninkan uu sheegay inuu la seexday qaarkoodna uu ka duubay muuqaallo anshax xumaa.
Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon anaga meeshaas aan ku arkayniyo macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Codka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkaygii maqnay tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaana Shooble ku eedeeyey inuu si gaara u beegsan jiray dadka dhibanayaasha ah ee muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey isagoo sixir adeegsanaya uuna la seexday haween fara badan.
Mudane guddoomiye, waxaan macquul ahayn oo caqligal ahayn xaas la qabo, caruur leh, guri zawj ka soo toosaysa inay u bareerto inay macsi samayso, haddana TV video inta laga duubo ay ogolaato. Markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo, biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tegey. Sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayay iyo tilaabo kasta oo la qaadayayna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah aynay ahayn oo wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey. Wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah, markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay haddana guddoomiye.
Madax bannaan si annaga aragtida noola muuqatay saa aad ku aragteen.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa dood ka keenay sharciga hantidhowrka ee la horgeeyay xildhibaanada.
Waxaan rabaa inaan marka hore sheego, horta guddigu isagu wax ma soo alifo. Stakeholders baa jira oo ay xukuumadda wasaaradda kow ka tahay iyo dad kale oo bulshada ka tirsan oo danaynaya sharcigaasi, ama uu naftooda taabanayo ama uu ganacsigooda taabanayo ama uu xorriyaddooda taabanayo. Guddiga u qaabilsan baarlamaanka shaqadaas waajibka saaran waxa weeye inuu stakeholderskii kale soo waraysto.
Sharciga, mudane guddoomiye, sharciga hantidhowrku waa sharci muhiim u ah dowlad wanaagga iyo inaynu ka baxno musuq maasuqa ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Sideedaba marka sharci la samaynayo laguma saleeyo waxa markaa taagan.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, weli waxaad la socotaan warka habeennimo. Markana dibadda, dowladda Itoobiya ayaa dib u gashay dagaal kadib dagaalkii TPLF la gashay. Markii dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee gobolka Tigray ay ku heshiiyeen bishii November ee sanadkii hore in ay soo afjaraan khilaafkooda diblomaasiyadeed, ayaa heshiiskaasi nabadeed waxa ay ku tilmaameen mid cusub oo markaasi u baray wadanka labaad ee ugu dadka badan Africa. Qaar badan oo ka mid ah dadka gobolka Axmaarada ayaa waxa ay dariskana yihiin Tigray, islamarkaana ay taageerayay ciidamada federaalka ee Itoobiya xilligii dagaalka Tigray, ayaa heshiiskani u arkay mid dhabarka ka tooganay, kaasi oo ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabato welwelka Axmaarada oo ay ku dhawaaqday dagaal kale. Dagaalkani oo bilowday kadib saadaashaasi ayaa waxa uu egyahay in ay rabshadahani dagaal ay aada ugu ba'an yihiin, islamarkaana toddobaadyadii hore ka dhacay gudaha Axmaarada, kaasi oo dhex marayay maleeshiyaadka Fano ee deegaanada iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee Itoobiya, waxaana ay taasi keentay in dowladdu ay soo rogto xaaladda deg deg ah, islamarkaana ciidamadu ay kusoo markaasi kusoo daadguraysto jiidda hore ee dagaalka. Fano waa maleeshiyaad aan rasmi ahayn oo aan lahayn haykal talis oo guud. Fano ayaa waxa ay taageero ka helaysaa beeraleyda iyo sidoo kale dadka shacabka ee Axmaarada, waxaana ay sidoo kale isku dayayaan inay markaasi ka adkaadaan ciidamada ammaanka federaalka Itoobiya iyo isbahaysiga ugu dambeeya. Waana dagaalkii labaad ee sokeeye oo ka dhacay Itoobiya tan iyo markii xukunka yimid ra-iisul wasaaraha talada haya ee dalkaasi Abiy Axmed. Dagaalkan.